Heerka waxbarashada?
Bachelor degree.
Okay, guur ma soo martay?
Maya.
Okay, maxay ahaatay ninka maxaa jeceshahay yani inuu noqdaa?
Oo waxaa ku xiran lahaa da.
Waxaa la kaydinayaa xog ku saabsan diiwaankeeda. Waa guurdoon da'yar. Waxaa sidoo kale laga qorayaa waxyaabaha ay ku xulan lahayd qofka ay nolosha la wadaagayso.
Oo waxaa ku xiran lahaa da.
Da'da.
Da-diisa adi qof oo yacni dhalinyaro inuu iska ahaado, qof weyn duq ka heli.
Ilaa iyo sanadkee yani lambar?
Adi 25 ilaa iyo 30 inuu udhexeeyo.
Okay, shaqo noocee inuu hayaa jeclaan?
Dooqu waa cajiib. Qaar badan oo inaga mid ah oo iskaabula ah waxay ku haminayaan in nolol qurux badan ay sameeyaan, laakiin xulashada ugu badan ee ragga iyo dumarku waxay ka jirtaa nuuca ay nolosha la wadaagi lahaayeen. Halkan waa xarunta sawaajka ee Albushra. Ragga iyo dumarka guurdoonka ah ayaa halkan ku kulma. Qaar badan oo inaga mid ah waxaa jira dooq fara badan oo ka guuxaya. Waa suuragal in halkan laga helo. Ina keena.
Macmula, adigu guur hore ma soo martay? Hadda haddaad rabto inaad guursatana, maxaad ku xulan qofka guursanayso?
Hore usoo guursaday, haddana waxaa ku xulanaya qofka guursan lahay diin iyo dabeecad bes.
Maasha Allah.
Maasha Allah, walaal, waxaa la Cabdifataax Ibn Aadan. Waxaa u imaaday, maasha Allah, meesha inaa zawaaj guurdoon aan u imaaday. Rag badanaa jiro magaalada joogo oo xishoonayo oo jeclaanaya guurka. Guurkana wax shay fiican oo Ilaahay nabigeena diinteena noo sheegay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Qofka xishoonaya meeshaan oo kale maxay to loo furay magaaladan hadda kow waayo dadka meelaha in maasha Allah loo badiyo meelahan oo kale ee guurka iyo barakada ku jirto in isku soo dhawaada jeclaan lahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa muxuu ahay waxa usoo doonto hadafka u imaaday inaa ka helo oo ah inaa muxuu ahay qof ahludiin oo dabeecad la helo. Intaas keliya ku xujinaya, muxuu wax kale xujo kale ma jirto. Saasaana jeclaan lahaa si diinta qabto, fadfiru bidiin, nabiga sidoo dhahay kale, inay dadkana ku guursadaan insha Allah. Barakadaas insha Allah qarkaas rajaynaya.
Xarunta guurka ee Albushra waxaa asaasay dhallinyaro u damqatay dad badan oo guurdoon ah, balse ku fakaraya meel ay wax ka bilaabaan. Waxaana xaruntan laga hirgeliyey waddada wadnaha nawaaxiga isgoyska Geed Jaceyl ee Muqdisho. Shaqada ugu weyn ee xaruntan waa isbarida ragga iyo dumarka doonaya inay galaan guur xalaal ah. Si gaar ah ayaana la isugu xulayaa lamaanaha isku dooqa ah.
Awalan waxay tahay mawduuca koowaad, annaga labada qofood oo muslimkaa ayaan isbaraynaa oo ninkii naagta ah. Markaan isbarno ay labadu itifaaq ay gaaraan, itifaaqaasna oo noqo itifaaq fiican oo sharci ah oo qofta qofta kale uu jecel yahay, ayaa waxaa la wacaa dadkii waalidiintahay oo ka mas-uulahay ilmahan iyo dadkan isguursana oo walaayada iska lahay. Xaruntu awalan waxay ka saacideysaa wiilku markuu noo yimaado inaan diiwaan gelino taariikh nololeedkiisa, inuu noo sheego mas-uuliyaddan gabadhan usoo xulayno, inuu guursan karo, inuu kafaaladeeda uu buuxin karo. Xaruntu aas-aaskeedu waaridka waa number one. Teleefonihiisa ayaa yaal waaridka gabadha. Markay wiilka heshiiyaan, waaridkii waa wacaynaa. Waxaan u sheegaynaa waaridkii inuu guurkii gabadhan ee soo doonatay wiilka loo fududeeyo, waxba aan la xujeyn, maadaama labadan qofood ay isdoorteen, in waaridkii arrinkaas ka qayb qaato oo waaridku taskiilaadka wax ka dhiiba maca gabadhii in loo guuriyo oo qarashka la dhiibo, sidii lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed oo qadiim ahay, gabdhaha in loo guuriyo, wiilashana loo guuriyo. Dadka Soomaaliyeedna waa caado hore u yaqaaniin oo wiilka hadduu waxba haysan in la saaciido, gabadhana la saaciido.
Howlwadeennada xafiiskan ayaa dhallinyarada iyo dadka doonaya inay guur xalaal ah sameeyaan kula talinaya in xaruntan ay yimaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Xasan Axmed. Waxaan joogaa xafiiska Albushra gurdoonka. Maxay ahateen gabdhaha Soomaaliyeed, ragga keliya lama qaabilo, dumarkana maasha Allah waa la qaabilaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhawaada, waayo meeshaneeto waa waxay ahateen gurdoon, waa mustaqbal doon, waa nolosheena. Maxay ahayd haddii aan nolosheena haddii run ahaantii ka xishoono, anaga nafsadaanteena baa dhibaato isku geysanayna. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waayo meeshaneeto waa xafiiskeenii, nolosheenii, waa farxadeenii. Waxay ahaatee yani wax laga xishooda ma jiraan. Anigoo Shukri Xasan Axmed baa idiin joogo. Wixii yani su-aalaad aad u baahan tihiin iyo wixii maxay ahaatee in lidiin qabto aad u baahan tihiin oo lidiin soo dhaweynayaan baan idiin leeyahay.
Guur waafaqsan shareecada Islaamka waa asaaska guri qurux badan iyo mustaqbal ifaya. Dooqo oo xulo, adiguna ha lagu xusho. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.